Maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xiisadii dagaal ee ka taagneyd deegaanka Laag ee duleedka Boosaaso, taasoo u dhexeysay ciidamada ammaanka Puntland iyo ciidanka gaarka ee BSF. Puntland ayaa sheegtay in ay si buuxda u soo afjartay howlgalkii ka socday deegaankaasi, islamarkaana ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen goobihii ay ku sugnaayeen kooxihii ay la dagaalamayeen. War-saxaafadeedka ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka in ay ka dambeysay abaabulka maleeshiyaadkan ay sheegtay in ay ku lug lahaayeen dagaalka, iyada oo ku tilmaantay dowladda dhexe xukuumadda waqtigeedu dhammaaday. Puntland waxay aaminsan tahay in xukuumadda waqtigeedu dhammaaday ee sharci darrada ku joogta dalka ay maleeshiyaadkanu abaabushay si ay u waxyeeleeyaan amniga, xasiloonida, wadajirka dowladnimada iyo nabadda Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay in ciidamada ammaanku ay howlgalka ku qabteen gaadiid ciidan, hubka noocyadiisa kala duwan iyo maxaabiis, iyadoo intaasi ay ku dartay in weli baadigoobayso xubno ka firxaday goobta dagaalka. Maamulka ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay ku raajoogaan farxadka kooxdaasi, islamarkaana ay filayaan in howlgalka harsan lagu soo gebgabeeyo saacadaha soo socda. Dowladda federaalk Soomaaliya weli kama ayan hadlin eedeymaha Puntland ee jeedisay, ha yeeshee waxaa goordhoweed qoraal ku qoray bartiisa tali ku-xigeenka taraafikada gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu qoraalkiisa ku yiri: "Hubkeyga waa la isku sawiri karaa, balse cidna xoog kuma haysan karto." Si kastaba, dagaalkan oo shalay ilaa fiidkii xalay ka socday deegaanka Laag ee gobolka Bari kuna dhex maray ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee BSF oo Puntland sheegtay inay taabacsan yihiin dowladda federaalk ayaa bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan BSF oo ka baxay magaalada Boosaaso kuna sii jeeday dhinaca degmada Xaafuun lagu hakiyey buundo ku dhow deegaanka Laaga. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaa la sheegay in ay BSF ka dalbadeen in ay dib ugu laabtaan Boosaaso, islamarkaana aysan sii wadi karin safarkooda iyaga oo fasaxa ka haysan taliska ciidanka Puntland. Arrintaasi ayaa dhalisay ismarwaa iyo hadallo kulul oo dhex maray saraakiisha labada ciidan ka hor inta aysan xaaladdu isku bedelin iska hormaad hubeysan. Rasaasta ay labada dhinac iswadaarsadeen ayaa hakad geliyey isku socodka gaadiidka iyo waddada xiriirsa Boosaaso iyo deegaanada dhaca xeebaha gobolka Bari, waxaana dadka deegaanku soo wajahay cabsi iyo walaac xooggan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.